Xildhibaan Maxamuud Abuukaat waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd go'aan fiican midkii uu ku joojiyay shirkii Golaha Shacabka maanta ka dhici lahaa. Waxa uu Xildhibaan Maxamuud Abuukaato xusay in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay in go'aankaasi uu ka ahaado mid dhexdhexaad ah, isla markaana cadaaladda ku saleysan. Waxa uu xusay in madaxweynaha federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inuu qaato mas'uuliyadda ka saaran xalinta khilaafaadka ka dhex jira xildhibaanada iyo guddoonka Golaha Shacabka.
Sideedaba maaragtay hadiiba maanta meeshaas laiskugu imaan lahaa, waxaan fiicnayn inay ka dhacaan ayaa dadka dhan wada filayeen. Arrintaas soo kala dhexgelidii uu soo kala dhexgalay madaxweynaha, uuse ku dadaalay inuu maaragtay arrintaas uu maaragtay xal u raadiyo. Xalkaasna waxaan rajeynaya xal uu daacad ka noqdo madaxweynaha, uu si kalsooni leh inuu u dhexgalo, si maaragtay nadiif ah uu baarlamaankaas uga odayeeyo kalana shaqeeyo sidii maaragtay iskaga soo wada dhowaan lahaa. Laakiin xal maaragtay laga yaabo inay wax kale ku daaban yihiin inuu noqdaan diideyna. Marka arrintan marka waxaan rabnaa inaan hadda la sharaysanina madaxweynaha waxaa tallaabadu hadda uu qaaday lana soo dhaweeyo, laguna la shaqeeyo wixii lagala qaban karo oo arrintaa isku jiidjiidka iyo maaragtay wada shaqaynta ahna in lagu garab siiyaan runtii qabaanay.
Kulankii madaxweynaha saaka ee guddoonka Golaha Shacabka uu la qaatay ayaa dhalisay in maanta la joojiyo howlka baarlamaanka shirkii ka dhici lahaa. Ilaa weli lama shaacinin shirka ugu horreeya ee baarlamaanka waqtiga uu furmi doono.